Isfaham darro un hadaa qofka isku faham weydaan maaragtay banaanka, dee gudahana inay markaad wada degtaan, si caadiya wada noolaataan, ilmi isu dhashaan, haddana isfaham darri hadduu imaato, meel xun buu qofkii ku odhanayaa, "Niya, waan kala tegaynaa."
Murugadii badnayd mar horay godo, maalmihii adkaa mar quray tegeen. Waxaan soo maray wankamaydhayo, muxibuu xiskii muraqoonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha kusoo dhawaada Macalimu Channel. Runtii asxaabta cusub nagu soo biirtay aada umahadsantihiin. Kuwii horena runtii 1001 jeer aan mahad celinala joogitaankiina. Waxaan rajeynayaa in runtii aa caafimaad qabtaan. Anaka xaggan alxamdulilah jawiga waa degan yahay. Waxaa soo aragteen ninkii Abwaan Ceen ahaa oo runtii afka furtay. Odayga waa jaceylkiisii Amaal Dareen ayaa laga dulqaaday. Marka waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo waxay tahay un labada qof, laba qof waxay ahaayeen runtii jaceylkooda. Waxaan sugaynay guurkooda un. Runtii marka runta laga hadlo, waxay ka wada tirsanaayeen groupkan Isma Dhaanto. Sababihii uga baxeen Isma Dhaanta inta badan waxay ahayd jeceyl labadooda ka dhexeeyo unbay horta Isma Dhaanto uga soo baxeen. Markaasi u fiirisid dhammaanteen waad ognahay taas, cid ay ka qarsoonta ma lahan. Laakiin jaceylka isaga ahaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay Abwaan Ceen in badan wax qarqariyay soo sheegay, haddana weli wax buu xiriirinayay. Videoga soo dhammaystiran waa intusi doona gala dambe ka daban doontaan. Marka Abwaan Ceen runtii wuxuu ahaa qof hadalkiisa hadda uu soo dhigay bartiisa TikToka hadal miisaaman inuu hadlana laga keenay ayuu ahaa, moogii qof hadli rabe ma ahayn. Marka laakiin inta badan horta calafkun baa horta meesha ku ekaa, saan u fahmayn dad isguursada ma ahayn, laakiin jecelkooda intaa ku ekaa. Calafkooda inay iscalmadaan xag alle weli kama qorin, laga yaabo inay dhici doonto beri iyo wixii ka dambeeya, Allahu aclam. Laakiin waqti xaadirkan maxaa dhacay? Waqti xaadirkan waxaa dhacay Abwaan Ceen hadalkiisa markii la miisaamo, runtii jaceylkii asaga iyo Amaal ka dhexeeyey waa burburay. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa burburiyey? Asxaab badan waxaa arkay commentiyaha kusoo qoray dhahayo waa xarfaan Yurubka imaada ka dulqaaday, xarfaan America imaada ka dulqaaday, qof kaloo Nairobi jooga gabadha la kacay, Abwaan Ceen financial problem daraadeeda gabadha loo guursaday. Laakiin asaga hadalkiisa waxaa ku jirtay in runtii jaceylkiisa uu weli niyad uu ku hayo, weli uu rabo, maalin maalmaha kamid ah runtii ay usoo laaban doonto. Laakiin uu wax badan samray, wax badan aamusay, wax badan isku dayay inuu dadaboolo, laakiin uga dambeyn wixii ay socon weysay. Marka Abwaan Ceen hadalkiisa intaan guda gelin ka hor, gabadha Amaal ayadoo jawi kale ku jirto, hees shidan shidatay, kaal arag ah oo runtii leh macnaha wixii hore ka baxay camal nolol cusbaan galay ayaa runtii inay hayaa waxyaabaha runtii dadka markay caan yihiin inay noloshooda privateka ah soo bandhigaan waxyaabaha ku xun horta waxaana kamid ah. Waayo labada qof way jecelku way isjeclaan karaan, wax oo macnaha oo layaab ma lahan, laakiin waxaa fiican wixii inay kala qarsoonaato, wixii privateka ah iyo wixii public ah. Hadda labada qof camal inta badan dadka caanka ah waxaan ku arkay markay isjeclaadaan arrimahooda banaan keenayaan ayagoo weli isguursanin. Burburaa dhacay, burburka asagaa dhacay waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato noloshooda dhan. Waayo hadda bulshada inta badan waxay ka dhalisaneed labadan qof inay yihiin laba qof isjecel, heeso soo wada qaaday dhaanta ah, jecel soo wada bandhigay. Groupka Isma Dhaanta inay sheegay jeceel darteeda ooga soo baxay group dhan ay wada shaqaysanayeen, ay noloshooda macnaha ay si gooni uga soo baxeen sabab la xiriirta arrimahooda jeceelka ah. Haddana wixii waxay noqotay runtii hal bacaad lagu lisay oo waxay noqotay wax faa'iido kama soo bixin. Marka waxyaaba noocaas waxaa fiican kowda horeba inaan dadka loo soo bandhigin ilaa uu guurka imaado, runtii ubadka imaado, ubadka Allah bixiyo, laakiin ilaa wixii ay ka xidiistaan in dadka loo soo bandhigina fiican. Laakiin tan waxaan u malaya Abwaan Ceen inay cashar buuxo u noqon doonto 100%. Hadda kahor waxaan arkay CK markii asaga iyo Amaal, gabadhii magaceed maxay ahayd, Manaal, ay isqabsanayeen arrimahooda. Dhammaanteen waad ognahay. Nin baa la taliyey CK oo wuxuu ku dhahay CK, laba mare tala kaa hoos baxday. Runtiis waayo, laba maro tala ka hoos baxday waxay ahayd: kow, CK wuxuu ahaa qof caan ah, bulshada magac ku leh, youtuber ah, heesaa ah, qofku yaa labada dharagsan yahay. Gabadha Manaal cid taqaani ma lahayn. Wuu soo guursaday, guurkiisi magaceeda inuu sheega ma ahayn ama guurkiisa uu soo bandhiga ma ahayn. Tii wuu sameeyey, taas talaa ka hoos baxday wuu sameeyey. Talaa ka hoos baxday waxay ahayd, wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay YouTube an laga arkaysin, xaaskii ma baranaysaan. Sida loo waday branga lagu bilaabay sheekada, waxay socdo kala soo bandhigay wixii ka dhacay waaweyn. Marka hadda tan talada marka ninka uu siinaya waxay ahayd dadka caanka dhan uu la hadlaayay. Yarkaa ma aqaan, YouTube ku jiraa, laakiin talada uu bixiyey waxay ahayd un in dadka caanka ah arrimahooda privateka ah iyo arrimaha public ah ay kala saaraan. Wixii family ah family waaye, wixii jecel ah jecel waaye, wixii adag kuu qosay oo gooni ku ah aday gooni ku tahay, in la kala saaro. Marka taa ayadana waxaan filaa inay cashir buuxu noqon doonto dadka oo rabo inay isguursadaan oo caanka ah ama qof caana oo rabo inuu guursado, in arrimihiisa runtii ay cashar u noqoto waxyaabaha dhacaaya social media ka dhacaya inta badan ay kuwaana qaataan. Marka gabadhan iyo wiilkan runtii hadda maxay u kala tageen ma dhaheeno, dad isqabi ma aheen, laakiin dad isguursana bay ahaayeen. Calafkaana runtii ma qorneen inay isguursadaan. Marka ma kusii fogaanayno, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay Abwaan Ceen su u hadlay si waxay ahayd ixtiraam ku jirto oo runtii hadalladiis markaa qiimaysid. Aniga wax badan waa xiriiriyo dhahay, wax badan waa isku dayinaa daboolo, laakiin wuu i suurtageli waayse. Laakiin tii Abwaan Ceen waxaa ka dartay gabadha inay soo fadhiisatay TikTok, kaala arag hees kala kacsan soo duubtay.
Murugadii badnayd mar horay godo, maalmihii adkaa mar quray tegeen. Waxaan soo maray wankamaydhayo, muxibuu xiskii muraqoonaya.
Kuma sii fogaana arrimaheeda, laakiin waxaa fiicneed in wixii dhacay way dhaceen. Wiilkan shalay jeceelaa ka dhexeey. Haddii hadallada waxaa laga fasiri karaa heestan in noloshii hore ay ka baxday, jawi kaloo degan ee gashay oo runtii. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay un inay horta saan sameysa. Ani mala qabo, wayna ku degdegtay shaksiyan, waayo qofkan qof shal ee jecleed u ahaa, daraadiisa ay uga soo baxday group ay la shaqeynaysay. Maanta way isku dhaceen, carabilka isqoomo, waxay inay daboosho aysan public usoo bandhigin ay ahayd. Waa mar koowaad. Hadda way samaysay, laakiin waxaan rajeynaya inay samayn doono mar labaad iyo mar saddexaad, ay tan noqon doonto wax oo runtii oo markii ugu dambeysa ah oo final ah. Wiilka runtii naftiisa Abwaan Ceen koodii runtii in arrimahooda jaceylka iyo wixii sainay sheegay uusan bandhiga ma ahayn shaksiyan, laakiin way dhacday. Haddana suu u hadlay si waxay ahayd oo degan oo runtii aad aan runtii hadalka hataa runtii wuxuu sheegay in laga keenay inuu social media soo fadhiisto, dad badan soo waceen oo maxaa dhacay camal oo laga keenay uu ekaa inuu soo fadhiisto. Arrimihii ka hadla ma ahayn, laakiin uu ka hadlay si wanaagsan uu uga hadlay shaksiyan. Waxaan u rajeynayaa in runtii haddii calaf isku leeyihiin isoo laaban doonaan, haddii kaleeta noloshooda kale ay sii wadan doonaan. Asxaabta markaa lagu sii fogaana dadkan, waxaan leenahay runtii nin walba calafkiisa hore Allah ka dhigo. Hadday tahay markuu hore channelka aad soo boqotidna, fadlan subscribe inoo saar.
Isfaham darro hadaa qofka isku faham weydaan maaragtay banaanka, dee gudahana inay markaad wada degtaan, si caadiya wada noolaataan, ilmihi isu dhashaan, haddana isfaham darri hadduu imaato, meel xun buu qofkii ku odhanayaa, "Niya, waan kala tegaynaa." Aad bay isaga dhib badan tahay runtii, waa ka murugsanahay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah iyadana in Ilahay bedel khayr qaba siiyo, ana bedel khayr qaba siiyo, qalbigeena iyo qaboojiye keedana uu qaboojiyo insha Allah. Taasaan rajeynayaa. Run ahaantii ma awoodi karayo inaan wax fara badan sii sheego ama hadalka intaa kasii wado. Marka aad iyo aad waan idin salaamaya dhammaantiin khayrta sharafta leh. Dhima lahan, samraasadkiisa ma waayaa layidhi, waa samraya insha Allah. Wax badan waa soo samray xataa sifa ay xaaladda u degto. Walahi muddo dhan ba idinka dhan ba xataa idinka waa dareenteen. Kuley dad fara badan baa si caadi isoo wacay, kuwa commentiga kusoo qorayeen, say waxu jiraan, wax noo sheeg, warba soo hadal, warba saa. Marka inaa intaa ogaataan kuley waa jeclaydeen, haddana waaba idiin sheegayba, waa ogaateen wataas.